Asalaamu calaykum asxaabe. Nimankii ICE way ka soo dareen. Waxaan ogeyn toddobaadkan laba qof oo sharci la'aan ah in ICE ay ku kala dileen gobollada Texas iyo shalay oo u dambeysay oo Maine ahayd. 7dii bishan nin Mexican ah oo 35 sano waddanka joogay oo saddex caruura ku dhalay oo muwaadiniin ah, haddana qarka u saarnaa inuu green card helo, ayay waxa ay dileen oo weliba 52 jir ah 7dii bishan. Waxay yidhahdeen qofkan u soconnay ma uusan ahayn. Shalay Biddeford, Maine, nin kaloo Colombian ah oo 26 jir ah, islamarkaana la yidhahdo Juan Sebastian Guerrero, ayay dileen. Weliba waxay yidhahdeen isaguna qofkii aan rabnay ma uusan ahayn. Mar walibana waxay ku marmarsiinayaan qofkan gaariga ayuu rabay inuu askarteenna marsiiyo, sidaa darteed waa isdifaaceen, walow hadda labada kiisba uu baaritaan ku socdo. Laakiin haddana maanta ayay mar kale dhacday gobolka Florida. Waxaa saaka ka dhacay St Augustine, Florida, in ciidamada ICE ayaa meel gas station afar nin ayay doonayeen inay qabtaan. Afartii nin waa ay carareen. Marka ICE waa ay ka carareen. Markaasi kadib mid ka mida ayaa waxuu isku dayey waddada highwayga oo la yidhaahdo State Road 16ka in uu gooyo. Gaari truck ah oo waddada marayay ayaana ku dhacay. Inta badan waa qalad qofku in waddo highwaya oo gawaaridu labada dhinac ay ka marayaan inuu ku dhex orto. Marka ninkii gaarigii truckga ayaa ku dhacay, naf dhulka maba uusan la dhicinba. Xitaa ninkii darawalka truckga waa uu soo degay, inkastuu isku dayay inuu gargaar u fidiyo, laakiin waxba waa u qaban waayo. Ninkii isla goobtii ayuu ku geeriyooday. Ninkan da'diisu waa 28 jir ayaa layidhi. Dhalashadiisa iyo heerkiisa immigrationka waxa waa inuu sharci lahaa iyo inuu sharci lahaan lama sheegin, laakiin haddiiba ICE uu ka carareeyay waa qof sharci la'aana sida muuqato. Marka toddobaad gudihiis waxa ay noqonaysaa in ICE saddex qof ay dileen, saddexda qofna ayna weliba u haynin wax caddayna in ay qaladka dadka ay dileen ay lahaayeen, laakiin waxaa muuqata in dhammaantoodba ay ICE qaladka ay leeyihiin. Marka hadda waxaa soo baxay war ah maanta maamulka Trump uu ku amray wasaaradda amniga gudaha in ciidamada ICE hadda kadib haddii xitaa ay warrant wataan in aysan gaari qofka ay raadinayeen haddii uu gaari saaran yahay inaysan istaajinin gaarigaasi ayaa hadda ciidamada ICE amar lagu siiyey. Inta badanba inaysan samayn. Waxaan ognahay Renee Good saasoo kale ay ku dileen. Waxay yidhahdeen gaariga ayay namarsiin gaartay. Ninkii Houston 7dii bishan ay ku dileen, kii shalay Maine ay ku dileen. Waxaa laleeyahay mid kastaba marmarsiyo waxay ka dhiganayaan qofkan gaariga ayuu doonayay inuu namarsiiyo, sidaa darteed waan isdifaacnay. Shan xabadood ayay ku dhufteen ninka shalay Biddeford, Maine ay ku dileen. Hadda ninkana isagoo ICE ka cararaya Florida maanta St Augustine, Florida, waa kan gaariga truckga ah uu dardaray. Marka waxaa laleeyahay ciidamada ICE cadaadis xoogan ayaa saara. Maamulka Trump waxuu ku yidhi maalin kasta waxaan rabaa 2000 oo qof oo sharci la'aana inaad ii soo qabataan. Waa tii hadda bishii hore dhammaadkeedii 5 maalmood 10,000 oo qof lasoo qabtay. Marka waxaa leeyahay saacado badanay shaqaynayaan, waa daalan yihiin, waxa ay samaynayaanba ma kala yaqaanaanba. Dadkan waxaa lagu qafulay maalin kasta waxaan idinka rabaa 2000 oo qof oo sharci la'aana inaad iisoo qabataan oo xabsigaas soo dhigtaan. Marka cadaadiskaas ayaa saaran. Mudaharaadyada ka dhashay hadda dilalkaasi, hadda kan Florida maanta ayuuba dhacayba, kii Texas toddobaadkii hore ka dhacay, kii shalay Maine ka dhacay, mudaharaadyo fara badan oo laleeyahay ICE ha lagu baabi'iyo, ICE ha lala xisaabtamo ayaa ka soconaya. Macnaha ICE dhanba meesha ha laga saaro. Madaxweyne Trump wuxuu leeyahay magaca ICE waan ka bedelayaaho, NICE ayaan buu bixinayaa, shaqo NICE oo fiican ayayba wadaanba. Marka waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, laakiin maalintii labaad ayaa ICE qof kale ay dilayaan. Weliba hadda qofkan dambe oo maanta Florida gaariga truckga isagoo ICE ka cararaya uu ku dilay lama sheegin wadanka uu ka yimid iyo weliba heerkiisa immigrationka inuu sharci la'aan ahaa ayayna u badan tahay maadaama ICE uu ka cararayay. Waxyaabaha ka soo kordha waa idila soo socodsiin doonaa. Stay tuned, insha Allah. Mahadsanti.